Agaag markaan waxaan eegaynaa galdacwadeedka arrinta la xiriira dacwadii ay gudbeen xisbiga Himilo Qaran iyo weliba doodaas oo meel xasaasi ah maraysa. Maxkamadda sare ee dalka ayaa mar kale maanta bilowday dhegeysiga dacwadda xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyey madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ahaa Shariif Sheekh Axmed ay gudbiyeen. Dacwaddan waxay la xiriirtay is hor istaagii lagu sameeyey Shariif Sheekh Axmed safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo xubno isagoo hogaaminayay xisbigiisa 6dii bishii Oktoobar ee sanadka 2019. Wararka waxa ay sheegayaan in dacwadan oo ka bilaab dhegeysiga dacwadan iyo doodan bay ka bilaabatay xarunta maxkamadda sare ayaa xeeraalinta qaranka iyo weliba qaryaqaanada u doodaya een xisbiga Himilo Qaran oo ah labada dhinac ee dooda u dhexeysa. Xubnaha xeerlaalinta qaranka ee dowladda difaacaya waxa ay sheegeen in doodan ama dacwadan bay ahayd inay qaado maxkamadda dastuuriga ee dalka, inkastoo hadda aan lahayn maxkamadda dastuuriga, laakiin waxa ay sheegeen in dacwadda xisbiga ay soo gudbiyeen ay u dhiganto mid ay lahayd maxkamadda dastuuriga.
Waa laba dhinac uu ka kooban yahay. Dhinaca koowaad waxa weeye maxkamaddu awood uma leh inay qaado dacwaddan. Waa dacwad dastuuri ah, waxaa awood u leh maxkamadda dastuuriga. Sida aad la socotaan, dacwaddan waxay ku salaysan tahay qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee sheegayo xorriyadda isku socodka iyo degaanka, iyo qodobka 33aad oo sheegayo go'aanka maamulka inuu ahaado go'aan cadaalada. Qodobadaas fasiraadeeda ama kiiska ku saabsan gelintiisa waxaa iska leh maxkamadda dastuuriga ah. Waxaa sheegayo arrintaas qodobka afaraad faqraddiisa labaad oo dhahayo fasiraadda dastuurkan hadday noqon lahayd sharci ka hor imaanayo ama go'aan maamul oo aan waafaqsanayn sharciga, waxaa iska leh awoodda dhegaysiga dacwadaas maxkamadda dastuuriga.
18-kan bishan ayay ahayd markii si rasmi ah maxkamadda u gudagashay dhegeysiga dacwadan salkana ku hayda arrimaha maamulka, waxaana fadhigaasi ka qayb ahaa ama maxkamadaba shir guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda sare dalka, garsoorayaal, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo goobjoog ka ah iyo xubno ka socda xisbiga Himilo Qaran oo ina goobjoog ka ah. Lama saadaalin karo natiijada ugu dambeysa kasoo bixi kara dacwadan iyo siday wax noqon doonaan, balse waxaa muuqata in ay si aad ah maxkamaddu u daahisay marka loo eego dhegeysiga kiis kale oo noqonaya kii ugu horreeyay noociisa ah ee maxkamadda sare dalka ay wajahdo. Weli wararkii gudaha ayaa saaxiib yaal dhegeysanaysaan. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Waxaa ka mid ah kalluumaysatada Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan, waa kalluumaysatada Soomaaliyeed oo ka cabanaya doonley ama doonyo ay la socdaan ilaalo hubeysan, kuwaasoo xeebaha Soomaaliya markan lagu arkayo. Kalluumaysatada Soomaaliyeed waxa ay baqdin badan ka muujinayaan doomahaas hubeysan oo ay ka baqayaan khatar nafsadooda. Fatxi Xirsi ayaa sii dhamaystiraysa warbixintan.
Kalluumaystayaasha ka jilaabta deegaano ka tirsan xeebaha deegaanka Bandarbeela ee gobolka Karkaar Puntland iyo tuulooyin hoostaga ayaa waxay ka cabanayaan doomo ay wataan dad hubeysan oo xaalufin ba'an ku haya xeebaha deegaankaasi. Kalluumaystayaasha qaarkood oo ku nool deegaanada Kulule iyo Durdura ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay arkeen doomo kalluumaysiya oo wato hub fara badan, kuwaasoo ka jariifaya kalluunka noocyadiisa kala duwan. Gudoomiyaha deegaanka Bandarbeela ee gobolka Karkaar, Siciid Aadan Cali Anteeno, ayaa sheegay in doomahaasi ay wataan Soomaali kale, islamarkaana u diidayaan in kalluumaystayaasha kale la jilaabtaan xeebaha deegaanka Bandarbeela iyo deegaanada kale ee u dhow. Sidoo kale wuxuu sheegay gudoomiyaha in horey usoo saareen wareegto uu ku joojinayo kalluumaysiga sharci darrada ah, taasina la jebiyey, hase yeeshee hadda uu qorshahoodu uu yahay inay badda ciidamo geeyaan iyaga oo la tashanaya madaxda Puntland. Deegaano dhowr ah oo ku yaalo dhulxeebeedka Soomaaliya ayaa kalluumaystayaasha Soomaaliyeed waxa ay horey uga caban jireen maraakiib iyo doomo shisheeye oo sharci darro kalluumaysta, balse hadda waxaa cabanaya Soomaali wadato doomo hubeysan.
Gordha wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa. Se maxkamadda militariga Soomaaliya waxa ay digniin u jeediyeen askarta ciidanka dowladda ee hadda la isku dhafay ee ururka Ahlu-Sunna iyo weliba kuwa dowladda ee tababarkoodu ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Shuute iyo weliba saraakiil ka mid ah hay'adaha garsoorka ee maxkamadda militariga ayaa weli ku sugan gobolka Galgaduud, iyagoona maalmihii dambe halkaasi dacwado la xiriira dad loo haysto falal la xiriira kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab ku maxkamadeynayay qaybo kamid ah gobolka, oo ugu dambeysay natiijadii shalay maxkamaddu ay ku dhawaaqday nin doonayay inuu isku qarxiyo xubno kamid ah ururka Al-Sunna oo munaasabad ku qabsanayay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Shuute oo la hadlaya askar tababar u socda waxa uu sheegay in askartii qaladaad iyo weliba dembiye lagu helaa inay wajihi doonaan cadaaladda, isagoona askarta ugu digay inay ku kacaan fal ka baxsan howsha loo xilsaaray.
Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay guddigii qabanqaabada madasha tiknoolajiyadda ee Muqdisho, martidii ka qayb gashay iyo maalgeliyayaasha ka qayb qaatay qabsoomidda shirweynahan ayaa wuxuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan xaalad dagaal oo uu sheegay inuu dalka ku jiro. Waxa uu sheegay madaxweynaha inay muhiim tahay inay ka qayb qaataan dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab si looga adkaado, wuxuuna tibaaxay inay jiraan dad aan rabin horumarka dalka. Waxa uu ku ammaanay ganacsatada sida ay uga qayb qaataan horumarada kala duwan ee uu ka socdo dalka, waxauna intaa ku daray inay muhiim tahay taasi in lagu daro dowlad wanaag.
Sida hadda maskaxdiina u shiilaysaan inaad ogaataan dalka dagaal inuu ku jiro, aad ku baraarugsanataan sidii dagaalkaas aan uga adkaan lahayn cadowgeenna. Cadowgeenna waa Shabaab, waa xaqiiqa. Cadowyo kalena waa iska jiraan Soomaaliya aan doonayn inay istaagto sabab badan awgeed. Sababaha badan awgeed waa tanaa. Annagoo dhib ku jirna yaa waxaad ka fikiraysaan innovation, inaad wax curisaan. Ganacsatadii waa maalgelinayaan, meel laga heli kara male intaas. Marka haddii lagu daro dowlad adag iyo dowlad wanaag iyo stability lagu daro, waxaad garanaysaa inaan dad badan noo arki karaan khatar, noo arki karaan. Marka dad baan rabin marka inaan gaarno meeshaas, inaan gaarno. Marka runtii dhalinyarada aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya, waan idinku bogaadinayaa shaqada wanaagsan aad samayseen.
Weli wararkii gudaha ayaa saaxiib yaal dhegeysanaysaan. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Waxaa ka mid ah kalluumaysatada Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan, waa kalluumaysatada Soomaaliyeed oo ka cabanaya doonley ama doonyo ay la socdaan ilaalo hubeysan, kuwaasoo xeebaha Soomaaliya markan lagu arkayo. Kalluumaysatada Soomaaliyeed waxa ay baqdin badan ka muujinayaan doomahaas hubeysan oo ay ka baqayaan khatar nafsadooda. Fatxi Xirsi ayaa sii dhamaystiraysa warbixintan.
Kalluumaystayaasha ka jilaabta deegaano ka tirsan xeebaha deegaanka Bandarbeyla ee gobolka Karkaar Puntland iyo tuulooyin hoostaga ayaa waxay ka cabanayaan doomo ay wataan dad hubeysan oo xaalufin ba'an ku haya xeebaha deegaankaasi. Kalluumaystayaasha qaarkood oo ku nool deegaanada Kulule iyo Durdura ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay arkeen doomo kalluumaysiya oo wato hub fara badan, kuwaasoo ka jariifaya kalluunka noocyadiisa kala duwan. Gudoomiyaha deegaanka Bandarbeyla ee gobolka Karkaar Siciid Aadan Cali Anteeno ayaa sheegay in doomahaasi ay wataan Soomaali kale, islamarkaana u diidayaan in kalluumaystayaasha kale la jilaabtaan xeebaha deegaanka Bandarbeyla iyo deegaanada kale ee u dhow. Sidoo kale wuxuu sheegay gudoomiyaha in horey usoo saareen wareegto uu ku joojinayo kalluumaysiga sharci darrada ah, taasina la jebiyey, hase yeeshee hadda uu qorshahoodu uu yahay inay badda ciidamo geeyaan iyaga oo la tashanaya madaxda Puntland. Deegaano dhowr ah oo ku yaalo dhulxeebeedka Soomaaliya ayaa kalluumaystayaasha Soomaaliyeed waxa ay horey ugu caban jireen maraakiib iyo doomo shisheeye oo sharci darro kalluumaysta, balse hadda waxaa cabanaya Soomaali wadato doomo hubeysan.
Gordha wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa. Se maxkamadda militariga Soomaaliya waxa ay digniin u jeediyeen askarta ciidanka dowladda ee hadda la isku dhafay ee ururka Ahlu-Sunna iyo weliba kuwa dowladda ee tababarkoodu ka soconaya qeybo kamid ah gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Shuute iyo weliba saraakiil kamid ah hay'adaha garsoorka ee maxkamadda militariga ayaa weli ku sugan gobolka Galgaduud, iyagoona maalmihii dambe halkaasi dacwado la xiriira dad loo haysto falal la xiriira kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab ku maxkamadeynayay qeybo kamid ah gobolka, oo ugu dambeysay natiijadii shalay maxkamaddu ay ku dhawaaqday nin doonayay inuu isku qarxiyo xubno kamid ah ururka Ahlu-Sunna oo munaasabad ku qabsanayay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Shuute oo la hadlaya askar tababar u socda waxa uu sheegay in askartii qaladaad iyo weliba dembiye lagu helaa inay wajihi doonaan cadaaladda, isagoona askarta ugu digay inay ku kacaan fal ka baxsan Howsha loo xilsaaray. Ugu dambeynse, qaxooti badan oo Afrikaan ah oo qaarkii Soomaaliya ku jiraan waxaa la geeyay wadankaasi Ruwanda, kuwaasoo dib u dejin halkaasi lagu sameynayo. Saddex kooxdii saddexaad oo kamid ah qaxootigan ayaa ku xanibnaa wadankaasi Libiya ayaa ugu dambeyn aroornimadii hore saaki oo Siniina waxaa la geeyey wadankaasi Ruwanda, halkaasoo dibudejin lagu sameeyey. Dowladda Ruwanda ayaa barteeda Twitterka waxa ay ku baahisay sawirada qaxootigan oo soo gaaray dalkeeda, gaaraan xeryo loo diyaariyey halkaana in dibudejin lagu sameeyay. Arrintan waxaa horey ka shaqeeyay dowladda Ruwanda iyo weliba hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka qaxootiga ee loosoo gaabsho UNHCR. Qaxootigan oo kasoo jeeda dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo weliba Itoobiya oo qeybka ayaa ah qeybtii saddexaad ee laga soo daabulo wadanka Libiya oo ah hadda dagaale ay ka curteen, halkaas ay dhibaato badan kasoo gaareen qaxootigan Afrika kasoo jeeda oo qorshuhu ahaa in ay Libiya ka tallaabaan si ay u gaaraan qaaradda Yurub ay ku haminayeen. Hase yeeshee qeybtan ayaa qeybtii saddexaad ee lasoo gaarsiiyey wadanka Ruwanda. Waxaa la sheegayaa inay jiraan qeybo kale oo dhiman. Bishii Sebtembar ayayna bilaabatay daadgureynta oo qeybtii ugu horreysay la keenay wadankan. Bishii Oktoobar ayaa ku xigtay qeybta labaad la geeyey. Bisha November haddaan ku jirnan qeybta saddexaad. Tira ahaan markii la isku daran waxay gaarayaan 189 qof oo qaxooti ah oo kasoo jeeda wadamada Eritrea, Itoobiya, Soomaaliya, Yemen.